Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay shan, shan horteed ka faa'iidee buu nabigu yidhi. Iqtanim, ka haniimayso. Hiya haniima. Haniimada waxaa la yidhahdaa qofku markuu dagaalka galo ee uu meesha qabsado, wixii ay xoole heleen baa haniimo la yidhahdaa. Yacni haniimadu waxay sheegaysaa inaad dagaalkii intaad guulaysatay weliba aad hanti soo heshay. Halkan waxaa laga dhigay kaanamaa nolosha inaad dagaal kula jirto, nolosha dhexdeeda inaad halgan ku jirtid. Dabeetana nebigu wuxuu yihi: shan ka khaniimayso, shan kale intaanay ku helin. Shantan laga khaniimaysanaya waa maxay? Geeri. Noloshaada ka khaniimayso intaan geeridu kuu iman. Maalintaad dhimato dee kitaabkaaga uu xidhmaya. Markaa this 50, 60, 70 yearska aada nooshahay ayaad shaqayn kartaa, khayr iyo sharba. Waxaa la yihi ka khaniimayso inta aad caafimaadka qabto, intaanad bukoonin. Qofku markuu bukoodo waa caajis, waxba ma qaban karo. Sariirta haddaad saaranta, you can do nothing, waxba qaban kari maysi. Markaad se caafimaadka qabto waa waktigaad wax qaban karto. Haddaad caafimaadkiiba dareemi weydo inuu nicmo iyo culays kugu noqdo, maxaanu qabanaa unaad tidhaahdo intaad waagu kuu baryo, wax allaaliya waxaan qabtaba garan maayo, waa dhib. Caafimaadka waxaa dareemo qofka dhakhtarka taga. Haddaad dhakhtarka dadka buka soo booqatid, dhibta haysata iyo mashaa, markaasaad waxaad garanaysaa inaad adigu nimco ku jirto. Laakiin markaad suuqa iska joogto inaad nimcaysantay mooga. Mid intuu subaxii soo toosa yidhaahda "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saaka waan caafimaad qabaa," wax yidhi miyaa leedihi? Maba xasuusanaysid. Laakiin subaxa aad soo kacdo iyadoo beerka lagu hayo ama madaxu ku xanuunayo, rag unbaa maanta caafimaad qabo iska rooraya baad is leedahay, ma ninunbaa waxaasoo nimcaa haysta, anoo qolkaan dhex fadhiya oo kici kari lahay. Nabigu waxayna leeyahay ka qaniimayso firaaqaka qabla shughlik, inta aad timeka haysato, inta aanad mashquulin. Qofku markastoo da-diisu sii kortaba mashquulkiisaa sii bata, wakhtiga keligii ma yeesho. Qofku markuu dhallinyarada yahay wakhtiga keligii baa leh, cidi lama laha. Caruur ma maamushid, cid kale ma maamushid, naftaadunbaad maamushaa. Mas-uuliyaad weyn oo ku saaran oo cid kale kaa sugaysaa ma jirto. Laakiin markay da-du soo korodho, markaad saddex caruuro dhashid ee lagu yidhaahdo lagsayal kuu kala shaqee, saddexdooda saacadood la shaqaynaysaaba dhib kugu ah. Idan markaa waad mashquulaysaa, waktiga waa lagula leeyahy. Bulshadu waxbay kaa sugaysaa, reerku waxbuu kaa sugayaa, carruurtu waxbay kaa sugaysaa. Hadda waktigaagu tiro badan yihin, wuu yaraanaya. Laakiin markaad dhallinyaro tahay 24-ka saacadood adaa iska leh. Laakiin haddaad ka dhigto inaad seexatiyo inaad boodbooddo bes, waad khasaaraysaa. In hurda iyo in boodbooda haddaad ka dhigto waktigaagii o dhan. Markaa nebigu wuxuu ina leeyahy alayhi salaatu wasalaam firaaqak, firaaqadaada ka faa'iidee intaanad mashquulin. Dadka barh baa firaaqadii iyadoo xanuun ku noqotayba oo laniyo maxaan qabtaa, waktigii waxaan ku dilaba waa garan waay. Waa qofka marka hadafku ka lumo, intuu soo toosa wuxuu qabtaba qofka bini aadamka hadduu garan waayo, waa qof aan hadaf lahayn, meel target ma lahayn. Hadafku waa target, yool aad ku socotay ma jirin. Marka waxaad garan waayeysaa dee waxaad qabato. Laakiin haddaad target lahayd waktiguba waa cidhiidhi. Jadwalkaagii markaad eegto, maanta waxan baad qaban lahayd, waxan baa ku sugaya, waxan baad akhrii lahayd, meeshan baad tegi lahayd, ciddan baad caawin lahayd, jadwalkaagu waa buuxaa. Laakiin marka aanad hadafba lahayn jadwalba ma lihide. Subxi markaad soo toosta ma sodhanayso anigo saaka maxaad qabataa, hurdada ma iskaga noqotaa. Waa ka wanaagsanaya aan islahayn suuqa ma gashaa, wax uu qabto markuu waayo tolo ma iska seexdaa. Nabigu wuxuu kaloo yidhi shabaabak qabla harimik, ka faa'iide dhallinyaronimadaada intaanad gaboobin. Marka la gaboobo ama wakti la soo gaadho, caqligu wuu bataa, laakiin jidhkaa ku gabaya. Wixii aad ka fikeraysay ma wada qaban karaysid. Wax qor baad is leeday, in yar haddaad qorto waa daalaysaa. Wax akhri baad is leeday, in yar haddaad akhri waad exhausted baad soo gaadhay. Wakti uu jidhkii ku leeyahay waxaan ma qaadi kara baad joogtaa. Caqligiise uu kuu batay oad is leedahay malaa wax badan inaad qabato ee ahayd. Dhallinyarada waa cagsiga inta badan, caqliguna wuu korayaa, jidhkuna waa markuu xoogan yahay. Waxaad rabto waad qaban karaysaa, everything. Therefore waktigaad wax qaban karaysay haddaad waxba qabsan weydo, hadhow waad calaacali.
Berigaan dhallinyarada haddaasa waxaad qof aragtaan waa professor, cilmuu leeyahy, kan buu leeyahy, macnaheedu waa maxay? Waktigu dhallinyarada habuu dadaalay weeyaan. Waktigu dhallinyarada habuu wakti bixiyey. Ilaan inta la riyoodo habeen inta la seexdo professornimada laguma riyoodo, ama dhakhtarnimo inta la seexdo laguma soo riyoodo, ama xoolo inta la seexdo laguma soo riyoodo. Laakiin waa maxay? Waktigii uu baahnaa inuu wax invest gareeyu invest gareeyey. Harvestka, waktigii wax la goosanayana waxbuu goosta. Haddaad waktigii wax la beerayay seexatid, maxaad umalaynaysaa inaad goosanayso? Dee markay dadku beeraha goosanayaan taad way engegnaanaysaa, ila waxba kumaad ridin waktigii la rabay inaad wax ku rideen. Dhallinyaranimadu waa waktiga la rabo inaad wax harvest, inaad wax beertid. Laakiin dhallinyaradu waxay isweydiisaa inta badan, waar dee inaan shaqo tagaa maanta. War shaqadan iyo waxaan 10 sannadood aad soo xamaalaysay, 2 sannadood, hal sano aad profession ku shaqaysaabaa ka lacag badan. 10 sano waxaad xamaal ka soo waday, hal sano markaad soo baxdo ood profession leedahay, waxa ku soo gala waa wixii 10-ka sanaba ku dhaafay, hal sanaad ku keeni karaysaa. Laakiin yay kula macaananay 5000 iyo 10,000 ee hore. Idan waxaad u baahan tahay waktiga kani waa waktigaad investmentka samaysanaysay, waa waktigaad wax maal gashanaysay. Maxaad maal gelinaysaa? Cimrigaaga. Waxaa lagaa rabaa hadda inaad maalgelisaa waa cimriga. Cimriguna waa maxay? Waa secondskan iyo minuteskan iyo saacadahan weeyaan. De cimriga lagu sheegaya waa intaa. Markaad leedahay 20 sanaan soo jiray, macnaheedu waxa weeyaan intaasoo minute iyo intaasoo second iyo intaasoo saacadood baan soo joogay. Maxaad ku qabatay? Haddaad waxgelisay, harvest wuu fiicnaanaya, goosashadu way fiican tahay. Haddaad waxba gelinna, ma fiicnaanayso. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyay: shabaabaka qabla haramik wa ghinaaka qabla faqrik. Markaad haniga noqotona, intaanad faqiirin ka faa'iidaysaa la yidhi. Markaad hanti hesho, cilmi hesho, garaad iyo aqoon hesho, wuxuuba waa haninimo, waa nimco, nimcooyinka Ilahay ka mid oo Ilahay ku siiyey. Markaad cilmiga heshay, haddaad waxba ka faa'iideyn weydoo la seexatid, cid bari weydid, cid wax ku anfici weydid, waxba tari weydid, maa fi faa'ida, manfac badan ma leh. Idan waxaad u baahan tahay inaad ka faa'iidaysid.
Hana iloobin inaad nagala socoto Twitterka, Facebookga iyo YouTube-ka iyo website-ka aan ku leenahay internetka. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.